Gudoomiye Shaatax, dimuqraadiyadda iyo waxaa ka shaqaysiin wadanka dimuqraadi ha noqdo, dadka tartanka fursad ha la siiyo. Idinka horta ma tartantaan? Ururka abaabulin bulshada rayidka ka tirsantihiin, idinka ma tartantaan? Doorasho ma gashaan? Wax ma qabsataan?
Intaa su-aashaas kaga jawaabay, horta tii aad profesorka Anaa lahaa su-aashaas.
Professor, haye. Su-aasha adaa lahaa, haye. Waqtigaan nahay.
Anyway, bulshada rayidka arrimaha doorashooyinka, xataa kuwa Puntland, waa ku midaysannahay. Waxaana sameynay isbahaysi ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka oo 17 xubnood ka kooban oo dhammaan maamul goboleedyada ay representative ku leeyihiin.
Waa kasoo sheekaysan. Waa gartay.
Horta taas waaye. Arrintan waa ka abaabulinahay, kuma kala qaybsanin. Dimuqraasiya waa leenahay oo hadda aniga dalada la yidhaahdo Sonsa oo la oran jiray Soscensa ayaan ka ahay madax. Waxaan ku imid doorashaan ku imid.
Waa gartay.
Saddex daladood dalka ka jiray: dalad Somaliland ka jirtay, mid Puntland ka jirtay, mid koonfurta iyo bartamaha ka jirtay. Runtiina hadda magaciisa Soscensa oran jiray oo ahaa South Central State Actor waxaan ku bedelna, waa bedela maadaama maamul goboleedyada ay sameysmeen, si maamul goboleedyadina ay qeyb ugu wada noqdaan. Waxaan hadda ka shaqeynaynay oo doorashooyinka naga soo dhex galeen oo aniga mandatekeena ku jirta markii laga dooranaya 2018-ka inaan dib u habeen lagu sameeyo structurekan si mataqaanaa ay u noqoto mid ay dadka dhan ay markaas ay soo galaan. Labadii sano waxay ku ekeed December 2020 ay ku ekeed, maadaama doorashooyin iyo cariirigan la galanay, the extension ayaa la sameeyey, laakiin waxaan rajeynaynaa Decembertan inaan doorasho qabano.
Extensionka lagu sameeyey ma lagu wada qanacsanaa mase sida Farmaajo camal mid adigna gaar kuwa iska samaysatay?
Maya, official waa shiraa la qabtay, ma aha wax oo bulshada rayidku bulshada rayidku waxyaabaha ay kaga duwan tahay siyaasiyiinta ayaaba taas ah.
Marka Inay si is afgarada ku dhamaystaan.
is Ogolaadaan
Horta ma jirto dad badan oo kaa daba qeylin lahay, weli maan arkin, laakiin dee adigu laftigaaga dad badanaa dee kursigaaga fiirsanaya oo position muhiima waaye. Maxaa u ballan qaadaya dadka raba kursigaaga ee damaca iyo hunguriga ugu jiro? Goormaa qabanaya doorasho?
Sugaynaa bisha November golaha ee guddiga fulinta shir u qabanaynaa oo go'aamin doona goorta doorashada la qabanayo, ama December ama Janaayo haddii aan la yidhaahdo.
Inaad doorasho qabsataan.
Haa, qof saas oo.
Waata waa mahadsan tahay. Su-aashan kalena waxaa male dabcan adiga ku khusaysaa. Bulshada rayidka abaabulan ee madaxda u tahay waxaa ka hadasheen kiisaska keliya siyaasadda iyo kiisaska idinka waaweyn oo tabarta aadnan u hayn. Kiisaska yaryar ee dadka saameynta kule badanaa waxaa muuqata inaadnan xoog badan saarin. Tusaale ahaan, waxaa ka mid a kiis Soomaaliya oo dhan dee dowladnimada xataa saameeyey, kiiska Ikraan Tahliil oo dee gabar Soomaaliyeed oo ciidan ka mid ahayd, cadaaladna rabtay. Maxaa u muujin weydeen garab istaag ehelkeeda iyo qoyska ay ka dhalatay?
Kiiska Ikraan annaga waa ka hadalnay. Weliba waxaan ku dadaalnay kiiska Ikraan inuusan qayb ka naqan businesska dowladda ama khilaafka siyaasadda laysku hayay inuusan qayb ka naqan ayaa ku dadaalnay oo loo daayo cadaaladda. Runtiina shiran arrintaas aan ka qabanay oo aan ugu baaqaynay in maxkamadda kiiska Ikraan gacanta ku haysto loo daayo inay go-aan ka qaadato oo aysan qayb ka naqan khilaafka siyaasadeed la isku hayo. Ujeedadan kalena waxay ahayd haddii khilaafka siyaasadeed qayb ka naqato, dee xalka siyaasadeed hadhowta ayaa lagu xali doonaa.
Waa adkaana.
Xalka siyaasadeed ayay geli doontaa xalka Ikraan. Ikraan xal siyaasadeed uma baahan, cadaalad u baahan tahay. Marka saas ayaan annaga waxaan dhahnay maxkamadda waa in loo daayaa.
Hadda maadaama madaxdii heshiiyeen, kiiskii waa
Wallahi aniga hadda ma garan karo, laakiin kiiska maadaama kiis maxkamad laga furay, waxay la tahay inuu maxkamadda loo daayo inay kiiskaas.